Rasuulku sala allahu calayh wasalam bulshadiisa markuu arko dad aada u baahan uu ka diiqadoon jiro, waa ka damqan jiray. Niman reer Mudara baa nebiga wafdi ugu yimi, curaatun mujtaabi nimaar, way qaawan yihiin, dharkooduna waaba iska dildillaacsan yahay. Baahidooda waxay ka muuqataa jidhkooda iyo dharkooda. Fadakhala arasuulu sala allahu calayhi wasalam wa kharaja. Markaa nebigu wuu ka damqaday waana goobyaalay, macnaha masaajkii buu mar galay, waa baxay, dabaduu istaagay, uu ka fikiray. Markii dambe uhi Bilaalow adaano aqiim, labadaba israaci. Markii salaaddii uu ka baxayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi war dadkan inaga astura walaalaheena wafdiga ah ee duruufta adag ay hayso. Aad baa wax loogu ururiyey, nin gurigii kala soo carara, nin iminkaba wuxuu hayo siiya. Laba meeloodoo waaweyn baa la tuulayoo halkanina waa dhar, halkanina waa dhuuni. Waxay cunayeen iyo waxay xidhanayeen hudheydh bidhan baa halkan la buuxiyey, lacag baa halkan lagu soo guray, raashin baa lagu soo guray. Fatahallala wajhu sala allahu calayhi wasalam baynamaa kaana awalan tamacar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore wejigiisu wuu isbedelay, laakiin iminka wuu iftiimay oo farxaddii baa laga arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa sadaqada waxaad arkaysaa marka ummadda la dhiiri gelinayo ee maxfalada caamkaa la isugu yimaado inay muujinta ku fiican tahay. Marka danaha caamka ah iyo dadkaa duruufaysan si guud wax loogu ururinayo muujintay ku fiicanta, waa la isku dayanaya. Markaa labada arrimoodba waxay noo tilmaameen dadkii qaraabada ahaa baa la siinayaa, fuqaradii baa la siinayaa, waxaa la siinayaa dadkii barakacayaasha ahaa. Ramadaanta waa in gaari la qaataayoo lagu wareegaa dadka buulasha yaryar ku jira ee aada u duruufaysan magaalada koonayaasheeda ama dhexdeeda ee qaxoontiga halkaa ku ah. Waa in la eegaa markaa waxay u baahan yihiin. Waxyaabaha la siinayana waa inuu ka mid noqdaa hilibka iyo raashinka labadaba. Hilibkuna aad buu muhiim u yahay, waa nafaqadii. Carbohydrate-ka un maaha waxaynu u baahanay bariis iyo baasto, laakiin dadku brotiinkii bay u baahan yihiin, maadadii shidaalka bani aadamka u ahay. Shidaalka bani aadamku uu ku shaqeeya waa maadada la yidhaha brotiinka ee qofku hadduu waayo uu dumayo unu tamarinayn, enerjiga u badan wuxuu ka helo wey. Marka hadda waa qaali xooluhu, waxaa laga yaabaa sayladda haddaa imika neef shilis tiraa ka soo iibso intuu jiddo ka maraya inuu kaba qaalisan yihi. Xooluhu waa inagu qaali, marka masaakiintii maba goynayaa. Dad baan weli laga yaabaa inaanay 3 biloodba dhadhamo hilib arag. Markaa liiska ku darsada dadkiina maalqabeenka ahi in qofku 10 neefoo adhiya, 2 neefoo geela uu soo iibiyo, uu yaryareeyo, kadibna bac baad ugu ridaysaa neef waslad jiidha iyo mid baruura iyo mid beera iyo mid lafa. Lafta ha saahshanin, lafta waa la karinayaa karinayaa, waxay dhalaysaa intaasoo maalmood wax dufan quraac lagu cuno ayay dhalaysaa iyaduna. Intaasaa la isugu jejebinayaa. Gaclabaa neefka geelihi inuu 100 qoys ku filaado markuu yahay qaalin 4 jira ama 5 jira. Markaa dadkeenu waxyaabahaanay ku baraarugsanayn bay ka mid tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa marka aad hilib karsato maraqa u badi. Nin asxaabiya uu la hadlayay, maraqaasi dadkaa wada gaadho. Haddaynu mowduuca aragnay yaa la siinayaa baynu soo aragnay, yaa wax bixinaya. Ma maalqabeenkiiyo dadka xoolaha badan haystuunbaa wax bixinaya, mise arrintani cid walba way u taallaa? Haadaa mafhuumun yanbaqii an yusaxax, waa aragti u baahan in la saxo. Dad badan maanta marka masaajidkaa wax laga yaboohiyo dhowr ninunba eegayaan hoosta ka eegayaan, talowkaasina lacag buu haystee ma wax bixiyo, talowkaasina ma wax bixiyo. Laakiin isaguba ma odhanayo ka laga doonayo lala hadlayaaba oo adiga. Wax qaybsamana wuu hayaa qofka laftiisu. Marka kullun bixasabi, qof waliba wuxuu helaya waa inuu wax ka bixiyaa, ee qof infaaqa ka hadhaya ma jiro. Asxaabta nebiga ridwaanullaahi caleyh markaa loo ururiyo wax la siiyo ayuu isaga laftiisu intuu isa soo taago odhanaya tii ay siiseen anna intanaan imika bixinaya. Qaar buu nebigu ka yaabu uhi war iminkaanu ku ururinay waxba ha bixina, la fadhintaada wax yaroon qaybsamayn. Markaa qadiyaddaa ah in qofka maal badan haysta un la moodo inuu wax bixinayo sax maaha.